Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka weyn maanta kamaldaariga. War maxaa laga leeyahay nimankii Manchester United ahaa kadib markii xalay ay kufeen iyo xaalkooda? Dagaal weyn oo maanta jira runtii, nimanka Liverpool oo ciyaaraysa, Arsenal oo cumamada lagu tuurayo. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Chelsea min Liverpool iyo kuwa kale. Cumamada nagu tuura asxaabtayo, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay. Bal kamaldaariga baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin inaan u duceyno wallahi inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Cawana waa khamiisleydii. Liverpool ayaa waxa ay ciyaarteedu caawa soo geli doontaa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Lask bay la ciyaareysaa. Hana wareerina Europa League iyo 5 saac habeenimo. Yaa Xamuud Raageys ha noo ahaaduba dhagaweyne, laakiin meeshaan dadaa usoo socdaba, dadna Europa League ay waayi doonaan. Europa League waade xataa inay heli karaan baa laga baqayaa. Liverpool markay caawa xilligaa ciyaareyso, ninka la yidhaahdo Kelleher baa ciyaaruhu ciyaari doona, maadaama 2 isbuuc isaga iyo Jota iyo ka badan la filay inay maqnaan doonaan Alisson. Marka Alisson maqnaanay, ninkaaba boosku ciyaari doona. Wiilkan akaadhimida Liverpool wuxuu yimaaday 2005-tii, wuxuu kasoo qalinjibiyey 2009-ka oo tiimka weyn lagu soo daray. Liverpool oo habeenku ciyaareysa ayaanan wax guuldara, yani ayaan guuleysan saddex ka mid ah lixdii ciyaar ugu dambeysay kan, yani tartamadoo dhan lixdii ciyaar ugu dambeysay saddex un bay adkaadeen runtii, saddex kale lamana badin, balse lixdaa ciyaarood ugu dambeey mid kasta gool bay dhalinayeen runtii. Macnaha nimanku niman gool laga ilaalin kara ma aha. Marka waan sugnaa caawa cidaha waxay la yimaadaan yaa, laakiin toddobaad dhaawacii uu kasoo gaaray bay ahayd ciyaartii City. Xalina 12 kooxood ayaa sii buukintay booskooda Champions League, inkastoo qaar hore usoo baxeen. Arsenal iyo xalaba kusoo darsooma gebi ahaanba. Ugu yaraan hadda marka 12 kooxood ayaa booskooda Champions League xaqiijistay, oo 16-ka knockout-ka waa Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, Real Sociedad. Spain sanadkan afara ka socota ka war. Waa markii sideedaad taariikhda ay dhaceyso Real Madrid, Barcelona iyo Atletico inay hal season isla soo baxaan. Sanadkan soo sideedaaba daba socotaba. Dhankan kale Bayern iyo Dortmund iyo Leipzig oo Jarmal socdeen, saddexa ka socda. City iyo Arsenal baa halkan la hayaa. Ya Newcastle iyo Manchester waa lama hubo weli. Inter iyo Lazio Talyaaniga, PSV oo Hollandeesa. Ilaa hadda afar dhinacba booskooda inay soo xaqiijistaan ay tahay runtii, si loo kaamil yeelo 16-ka tiim ee iskuaadka loo sameynayo. Arsenal baana xalay yaa taariikh weyni ka dhigtay taariikhda tartanka Champions League, kadib markay noqdeen kuwii ugu horreeyay Ingiriis taariikhda ee qayb koowaad Champions League ka dhaliya shan gool. Weliba waa kuwii ugu horreeyay Arsenal ama tiimkii ugu horreeyay ee shan ciyaaryahan kala duwan ay qaybta koowaad xitaa ay gool ugu dhaliyaan ciyaaraha. Guud ahaan xalay lix gool bay dhaliyeen, lix ciyaaryahan oo kala duwan baana Champions League gool kala runtii, taasoo ka dhigan Arsenal ay seasonkan tahay kooxda ugu khatarta badan Premier League seasonkan haysata ciyaartooy kala duwan ee gool u dhaliyay runtii. Arsenal sanadkan way xal badan tahay. Waxaa laga yaabaa Liverpool oo kale Maxamed Salah hadday ka jiifato inay indhaha tagtagaan, ama afka hore hadday ka jiifato ayaan gool dhalin karin. Man City oo kale Haaland hadday ka jiifato kale ama waxan dhalin iyo kuwa kale inay Man City loo yaabaa laga yaabaa, laakiin Arsenal waa tiimka keliya awoodi kara dhammaan ciyaartooyga inay gool dhaliyaan seasonkan. Kooxda Premier League ka tirsan ee awood u leh, yacni tirada ciyaartoy ugu badani ay gool u dhaliyaan waa nimanka Arsenal weeyaan runtii. Marka saasaa fiican, maanta dhan ciyaartooy kala duwan gool ha ku dhalaan baa fiican runtii. Hal intaad ku tirsanaan lahayd oo halkaas habeen uu wareeri lahaa, waxaa fiican tiimka mid kasta goolna ka sugid baa fiican. Guushii xalay Arsenal waxay qayb kaga dhigtay guulood ugu weynaa ee taariikhda Champions League kaga gaaraan, markay ku badiyeen 7-0 hadda kahor 2008-dii bay xalay mar kale lix ku badiyeen. Marka guusha guulahooda ugu weynaa bay kamid tahay, laakiin ogaada, waa kooxda keliya England taariikhda ee shan gool kay qaybtooda ciyaaru dhalisaa, waana kuwa keliya taariikhda shan gool shan ciyaartooy kala duwan dhaliya. Lix gool guud ahaan xalay oo lix kala duwan dhaliyeen, afar gool afar ciyaarood isku xiga, laba ciyaarood oo loo xidig ugu fiican ciyaarta. Gabriel Jesus asagu Champions League ugu roya Arsenal hadduu galab galab kaga yahay horyaalka, sida Højlund oo kale weeyaan, oo Champions League ku ron oo horyaalka wax ka qaban karin, weli gool aan haysan. Kanna galab galab uu ku yahay Premier League, laakiin Champions League waa weyn ku yahay. Marka waa kan ka ku baxsan lahayn sanadkan waa Arsenal. Waa ka waliba Bukayo Saka waxaa lagu tilmaamayaa iminka inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican iminka Yurub. Martin Keown baa qaba in daa'irkan sanadkan uu wacdareynayo oo bandhigiisa, yacni nin isagu lamida aanu jirin buu leeyahay runtii. Dhankan Manchester waxa weeyaan haddii Arsenal laga qasul gariirayay, xalay soo gudbeen markii ugu horeysay tan iyo 2007-dii Champions League. Halkan Manchester aan ooy albaabkii xiraa ka jirta. Waxa weeyaan xalay saddex gool intay mar gaareen baa saddexdii laga daba keenay, macnaa 3-3 laga dhigay ciyaarta, 2-1, kadib 3-1, 3-3.
Bruno Fernandes baa u muuqday inuu markan kadib uunan ka aamusayn Onana bacdaawo qalad badne midka qaladka gala. Yaa waxa weeyaan markuu imaanayay baa la sheegay, waxaa la ninkan gool haye fiican wuu noqon karaa, laakiin khaladaad badan oo gool ugu dhashay intuu wax kalaynayo, intuu Ronaldeynayo oo istaagtaagayo, isqaadqaadayo, xalay soo dhexda wareegaan arkayay. Habeen oo la rabay in lasoo baxo, habeen oo la rabay inay mataqaana Manchester badbaadiso oo ay inay badiso, ayuu Onana dhexda wareegay. Macnaha banaankan oo jidka maray baa arkay, waxa markii baa jidka si habeenkii oo la rabay inay Manchester is adkeeyaan oo ay muu ninkan jid banaanada wareegaya baan niri dhexda wareegay runtii. Marka wuxuu leeyahay xalay goolal xun baa naga dhashay Bruno Fernandes, taasoo u muuqda inuu ku diganayo Onana. Uu leeyahay intaan kadib anaga waana waalowsa, macnaha intaan kadib makaa aamusi karno yiri ninkaa Onana ahow. Waliba Onana qudhiisu oo xalay laba qalad Manchester uu ka galay gool looga dhali runtii ayaaba u muuqday isaga xataa warow inuu ku kaco dhamaadka ciyaarta, frustration weyn baa ka muuqday runtii. Ya bal fiiri goolka saddexaad oo kale inay gees ka soo galay Onana isaga halkaas laga geliyay labada bulisiyoonna waaba kii iska ag maraysaba. Guud ahaan markaad fiiri saddexda gool ka dhashay waa laata caleesh. Marka degaay waa joogaa baagamunda haysta dad soo celinaysiin. Waa xanaaqay markii xalay ciyaarta dhamaatay, waa kii iska tuuray gacmo gashigii. Ya marka taageeraha Manchester waxay leeyihiin Onana waryaa tena wo ninkan adaan soo dhisoo mooyaan ninkan ashmaan bayli runtii. Waliba statistics markaad fiiriso, Onana waa goolhayaha ugu qaladaadka badan Champions League shantii sano ugu dambeeyay. Goolhayo meesha kuma haysiin toroba qalad weeyaan, waana difaacii xumidii ugu weyneed Manchester lagu arkayo muddo 61 sano. Manchester United waxaa markii ugu badnayd ee gool laga dhaliyo 20-kooda ciyaar ugu horeysa ka ahayd lixdii labada lix saddexdii, markaasoo laga dhaliyay 43 gool. Laakiin bal iminku fiiri seasonkan 33 gool oo Manchester laga dhaliyay tartamadoo dhan 20-kooda ciyaar ugu horreeyay. Marka waa in badan goolashaasna eedeeda waxaa laga siinayaa baa le runtii Andre Onana. Onanana waxaa le waa kan ugu qaladaadka badan Champions League tan iyo 2018 iyo 19-kii. Waxa uu galay toddoba qalad, taas oo ka badan cid kasta. Waa goolhaha ugu qaladka badan lagu Champions League tan iyo muddada taa. Neuer baa kusoo xiga, ugu yaraan afar khalad gool oo dhalay gal runtii. Marka toddoba qalad tan iyo 19-kii Champions League ninka ugu qaladaadka badan waa lagu leeyahay runtii waa kaa. Waliba Manchester United waa kooxda taariikhda kubadda cagta Champions League historiga Ingiriis soo martay ee ugu yaraan shanta ciyaar ugu horeeyay Champions League looga dhaliya 14 gool. Kooxda goolasha ugu badnaa looga dhaliyay iyagoo bay taariikhda Champions League 94-5-tii waxaa laga dhaliyay 11 gool, laakiin hadda rikoorku iga sii jibiyey, 14 gool baa sika laga maraya. Gruupkii ma dhamaanayaa, 14 ay marayaan. Marka kuwaas waa laata calish maradaa ka dhacday. Yahu fanay reer fanay wax matarayaal waxay tarayaan mala saasay kaaga war badan yihiin. Ilaahay war waa u dhiibay, war waa u dhiibay, say u daldalmaan. Waxaad leedahay niyo Manchester ma caafimaad qabtaas leedahay, waxay caafimaad qabtaa waa kooxdaas jirooleyda, laakiin Ilaahay wuxuu sii dad Soomaali fara badan oo Manchester United u qaba oo reer fanay ah. Waxaad leedahay yaa waa nimanku waa niman awood badan baad leedahay. Markay ku faanayaan, markay ku hadlaan, waxaad leedahay yaa wadnahay banaanka kaa soo dhigayaan, waad ka cabsan, waxaad leedahay waxaan yaa iska celi karaa kuwaas le waa geel caruur qaaday ma dheeraday la dhihi jiri waa ha ma dheero. Xali mara baan si kale u dhahay miyaha geel caruur qaaday ma waa ninka hadduu gool ku hormar xataa in laga daba keenaad og tahay. Maraan laba gool iyo gool marka waxaan maraysay, waxaan tiri kuwan baa diiba hal laga keenay iska daa, waa ka daba imaan kartaa kuwaane. Calaa ayi xaal Manchester maanta Neuer dartiisa ku joogtaa Champions League. Xal inay hartay bay ahaydba, inkastoo xal laga badiyey markii iyagu markii may inkastoo bareej iyagu ay galeen, laakiin Copenhagen markay hadday xalay badin lahayd Manchester u dhamaan lahaydba, saasay ku har lahayd, toosay Ingiriiskooda ugu laaban lahaayeen, aan ooyay albaabkii xer u dhihi lahaayeen. Laakiin waxay ku joogaan magaalada maanta ma Neuer ku joogaan. Neuer baana xalay laba fursad ilmaha ka badbaadiyay xilli dambe ciyaarta. Hadduu dhaawac kasoo qaato kasoo laabtay welina sidiisa ugu cadreynaya. Ya wala Bayern Munich sanadkan kii usoo kacay wala waa halis badan yihiin. Marka ninkani ku joogaa mooyaane maanta Champions League nin markaa xalay haddii nimankaas badin lahaayeen Copenhagen, nimanka waa har lahaayeenba. Paul Scholes baana eeda dusha ka saaray markiisna Fernandes oo isaguna eedeynay Onana asna eeda dusha ka saaray. Wuxuu leeyahay laba qalad oo isagu galay baa Manchester ku kalifuulay bareejiye xalay ku keenay, waa inuu kabtanka dusha saartay war mas'uuliyadii xalay. Inkastuu gool fantastic dhaliyay, position koowaad isaga keenay uu Ziyech dhalinay iyo tii labaadba. Ya marka waxaa le isaga xataa qalad weyn buu ku lahaa baa le wixii xalay meesha ka dhacay. Waliba Paul Scholes ayaa sheegay Man United inaanu sidan xataa ku niyeysan iska dhaaf inay dhahdo waa qaadina Champions League, xataa uma dhowri noocaan inay Champions League kuma qaadi karto Man United. Wuxuuna sheegay in ciyaartoy ay yihiin bilaa hogaamiye la'aana, sidoo kale dishibliinka bay ka dhinteen. Hal gool al dhalna dadkaa loo tagay. Hadda fiiri xalay muxuu sameeyey Garnacho, tayraashii kooxda Galatasaray uu ka xanaajiyey, taasoo keentay ciyaartoy badan in isku dhacaan. Garnacho markuu gool dhalay runtii wuxuu mataqaana u orday dhanka taageerayaasha kooxda Galatasaray oo uu ku aamusiyey, ku celebration gareeyey. Ya marka waxaasoo kale weeyaan micnaha waxaa leedahay Dad iyo wato iska haysata, halkii gool ay dhaliyaanna waa ka dadka la hortaga, dadka madaxa laga galaa micnaha, dadka madaxa laga galaa micnaha. Waa tii xal la isdagaalay, waa tii ku leeyahay. Marka ninkan bilad shbilin weeyaan, xataa ciyaartooyda markuu leeyahay waa ka ya war waayahay war nimanka halka war. Midda kale, Ten Hag xataa waa lagu dhagan yahay. Waxay leeyihiin Ferguson ma samayn lahayn sidaan. Maxaa dhacay ciyaarta kadib? Waxaa dhacday in ninka labada gool ka dhalay runtii Ziyech uu tababaru habsi, waa wiilkiisa hore, waan ognahay Ajax buu soo wada joogi jireen, laakiin waxay leeyihiin Ferguson weligii middaa ma samayn lahayn, ciyaartooy kooxdiisa khashkhashaaday oo gool ka dhaliyay intuu u xataa ka reebaya lama qoslaan buur macnaha. Xal malfiir waxaad arkaysaa Ten Hag anagoo harayna Champions League buu la qoslaya bay leeyihiin runtii ciyaartooyga naga soo horjeeda. Waa waxaanu Ferguson marna samayn lahayn buu leeyahay runtii, yaa ay leeyihiin taageerayaasha. Waa ka Bellingham 19, 16 ciyaar season Real Madrid wuxuu siiyey 19 gool. Waa ciyaaryahaankii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Madrid goolal badan dhali runtii, xataa ka badan Cristiano Ronaldo, Di Stefano iyo kuwii kale. Xataa waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Madrid soo maray taariikhda Champions League, afartiisa ciyaar ugu horreeyay Champions League gool ka dhaliya, midna ma samayn Madrid soo maray taariikhdooda. Iminku marka 16 ciyaaro 19 gool uu ku leeyahay, taasoo ka dhigan runtii inuu Madrid season siinin kan 15 gool, saddexna uu caawiyey ninka ka. Yani waxa weeyaan guud ahaana waxay warar ku leeyihiin 19 gool buu tiimka siiyo. Waa ka waana ciyaar afar ciyaartooy kaliya buu asaga wuxuu kamid yahay saddex ciyaartooy kale uu kamid yahay taariikhda ee 10 gool ka dhaliyay Champions League kahor intay 20 sano jir noqon: Haaland, Mbappe, Benzema. Iminku Jude Bellingham baa raggaa ku biiray. 19 sano jirka Nico Paz wuxuu xalay noqday yaa goolkiisi ugu horeeyey Madrid mid u dhaliya runtii, waana kii Madrid ay xilli dambe ay ku badinayeen runtii hogaankana siiyey. Joselu baana intuu gool khasaariska ka batay runtii raaligeliyay taageerayaasha xalay markuu gool xilli dambe dhalay runtii. Waa nin gool khasaarin badan runtii. Maalowdna waa ninkii kubaddii Rodrigo uu soo baasay kubadda ku taaban karo faraha ka qaaday hawsad mooday. Wararka kale iibsiguna waxaa ugu weyn Etihad waxaa la sheegay mar kale sanadka January usoo taabashaysanayaan la wareegida Maxamed Saalax, walow Klopp ninkan uu ku dhagan yahay, haddana waxaa la leeyahay mar kale nimanka kusoo laabanayaanoo waxa ay kooxda Sacuudiga arrinkan dooni inuu ka caawiyo directorkii hore kooxda Liverpool ee dhowaan ka tagay Julian Ward. Ninkaabay dooni inuu ka caawiyo la wareegida Maxamed Saalax, khadaadiic badanna ay mataqaanaa ay dalaalnimo ku siiyaan. Marka waxaa la leeyahay ninkanoo Liverpool rag badan u keenay ayaa hadda lagu dabaya baa leeyahay imaanshaha Maxamed. 200 oo milyan ninka ku fadhiya waa Carabta ku doonayaan. 12 gool buu sakan kooxdiisa siiyey, shanna wuu caawiyey runtii. Caawina khamiisliyadaasuu dhex wareegaya. Marka mar kale isku dayaan baa ninka la wareegaan. Halka Neymar oo maalin dhaweyd baraha bulshada waa bishii lasoo dhaafay ku faanayay, ku dabaaldegay macnaha, kadib markii gabadhiisa ay u dhashay canug, yaa canugii ugu horey ay gabadha intay isla joogeen ay isu dhalayaan weeyaan runtii. Laakiin iminka waxaa leeyahay durba bil kadib canugii loo dabaaldegayaba iyo caruurta yaa imaanshaha iyo familka haddaba waa kala tageen baa leeyahay runtii. Warar soo baxay midaa sheegaya sabab ku aadan gabadhan weli inay u cuntami leedahay Neymar derbi ka boodkiisa Brazil uu yahay, saasay derbi ugu boodboodaan. Yacni ninkan waxaa laga soo warinayaa in uu khiyaanay gabadhiisii oo gabdho kale uu la xafladeeyey, la jibaal fashtay habeen night club Spanish ah. Adiga waxaa wargeyska bidixu iminku soo warinaya xataa yaa gabdhahaas mataqaanaa haahey. Marka gabadha ma u cuntami karto waxaas inay maqasho runtii. Marka calaa iyo xaal ninkii Neymar ahaa waxaa leeyahay bil ka hor dabaaldega cunugiisa, iminkuna burbur gurigiisi baa leeyahay runtii. Waa ka waa Fodere. Midda kale, Chelsea Osimhen waxaa leeyahay isagaabaa bush garan inuu January kooxda kusoo biiro. Waxaa middaa qaba laacibkii hore kooxda Chelsea Glenn Johnson, balse wuxuu ninkan u qabaa in ugu yaraan Chelsea iska sugo ugu yaraan 18 micnaha seasonka cusub iska sugo. Wuxuu leeyahay inuu January yimaado waxaa kaga fiican buu xagga dambe inuu yimaado, walow uu ninka rabo uu leeyahay hadda inuu Chelsea kusoo biiro, balse waxaa la sheegay Osimhen inuu iminku rabo inuu Blue yimaado. Arsenalna maadaama dhaawac kasoo gaaray ninkii Fabio Vieira, waxaa la sheegaya taas inay xooga ku saarayaan la wareegidda Douglas Luiz oo qaddeexo kooxda imaanaya. Nabadgelyo.